Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo ka mid ah golaha deegaanka degmadani Garadag oo maanta waraysi gaara ku siinaya Hotel Mangalol ee gudaha degmada Garadag telefishinka Somnews ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ka mid ahaayeen horumarka ka socda degmada Garadag iyo sidoo kale waxqabadyada ay ka qabteen tan iyo muddadii loo doortay 13-ka xildhibaan ka tirsan golahan deegaanka. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu jawaabada ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay waxba kama jiraan ka tahay arrinka ay u fadhiisteen ee dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu mahadiyey hadalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ganay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, waxaan yar ka warbixinayaa xaalad ka taagan hadda deegaanka Garadag, gaar ahaan magaranaysaa dhulka Bancade iyo dhulka inta badan oomanaha ah. Sida aa ogtihiin, waxaa jirtay in dee dadkii dhulkaa yaalla ay barakaceen oo ay xoolii ka dhammaadeen. In badan oo dee muddayna dhaaftayna ay hayada wax siinayeen dad qayb ka mid ah. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha iyo dowladda inaanay hadda jirin wax taakuleeya dadkaa, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baadba, oo ilaa bishii koowaad intii ka dambeysay ay ka baxeen hay-adii shaqaynayay, taasoo markaa keentay duruuftii dadkii reer miyiga ahaa ee markii hore xooluhu ka dhammaadeen ay magaranaysaa ay xaalad adag ku jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda iyo wixii kale wax ka geysan karaba inay dadka u gurmadaan. Golo deegaan ahaan anagu Garadag waxaanu nahay 13 golo deegaanah, si wada jirana waanu wada shaqaynaa oo isku xidhan. Waxaana jira dee horumar badan oanu degmada ka samaynay oo ay ka mid yihiin suuq oo aanu sarfey ka saaray iska macnaha golo deegaan ahaan iyo shacabkii degmada anagoo la kaashanayna, hadday tahay jiingadihii iyo hadday tahay magaranaysa wacyigelinta xagga nadaafadda. Waxyaala badan noo qorshaysana way jiraan oo ah horumarka degmada iyo waxyaalaha magaranaysa bulshada bilicda u sameynaya. Kolley wixii taalkaygu gaadho iyo inta muddadeeda nooga harsan, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu wax badan qabanno oo macnaha magaranaysa magac ka tagno. Arrimahan DP World baryahan laga hadlayey ee ku badnaa saxaafadda iyo barta bulshada ay dadku ku xidhiidhaan, waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya ee aanu dariska nahay ee ka hadlaysa arrimahan iyada u oolba. Markay baarlamaanka Soomaaliya ay ka fadhiisanayaan dekedda Berbera, caalamka oo dhan baa og inaanay Berbera shaqo ku lahayn, maamulin. Waa arrin ay iska hadleen keliya. Waxaa uga fiicneyd inay wakhtiga ay gelinayaan inay u fadhiistaan dekedda Berbera inay geliyaan qaraxyada ka socda Xamar oo ay ku xaliyaan iyo howlaha ka taagan maamul goboladooda, hadday tahay Jubbaland, Puntland. Kala go'naanta iyo kala qoqobnaanta ay Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu leeyihiin inay ka hadlaan ayaa uga firooneyd inay ku xiiqaan arrimaha Somaliland. Somaliland waa laogyahay, gaar bay isu taagtay, aqoonsi uunbaa ka dhiman. Wax dee shaqo ahoo ka dhexaysa oo aan xuduud ahayna ma jiraan. Caalamkao dhan uu ogyahay, Jaamacadda Carabta iyo Islaam, ururka Islaamkuna waa ogyihiinoo arrin maaha ay ku waabsan karaan oo ay odhan karaan dekadii Berbera annagaa maamulo iyo baarlamaan baa ka fadhiistay. Aad iyo aad iyagana waxaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka Somaliland oo meel mariyey qodobkii DP World iyo dekadda Berbera. Waanu ku hambalynaynaa, waanu ku garab taaganahay, garanaysaa, waana waajib saaraa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Guro, telefishinka caalamiga Somali TV, Garadag.